Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illahi tacaala. Almar'u yamuutu calaa maa caasha caleyh. Qoftu waxay ku dhimanaysaa waxay ku nooleed. Wa yubcathu calaa maa maata caleyh. Waxay ku dhimatana waa lagu soo bixiyaa. Dikriga Ilaahay adoo haysa haddaad ku dhimato, dikriga Ilahi yaa lagu soo bixiyaa. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، القائل في حديثه: يا أيها الناس اذكروا الله، جاءت الرادفة تتبعها، جاءت الرادفة تتبعها الرادفة، جاء الموت بما فيه، جاء الموت بما فيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaan maanta labadoo kelima ka taabanaynaa in sha Allahu tacaala الاستعداد للموت وقصر الأمل في الدنيا, in loo diyaargaroobo geerida, adduunyana la iska gaabiyo, amalkeeda iyo hawadeeda la iska gaabiyo. Ilaahay Qur-aankiisa casiiska markuu nolosha iyo geerida uu uga hadlaayay, wuxuu hormariyey geerida. Alladii khalaq, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaa. Ilaaha uumay dhimashada, geerida uumay, noloshana uumay, labaduna waa liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydinku imtixaano oo laydin fiiriyo oo laydinla mucaamalado mucaamalatu mukhtabir. Qof waxaad wax jarribaaya, Ilaahay waa ogyahay qof walba sidii camalkeeda uu yahay, laakiin qof mukhtabir oo wax fiirinayo kale mucaamaladeeda in laydinla mucaamaloodo, midka camal wanaagsan la imaanaya iyo midka lidkiisa la imaanaya. Sidaas darteeda oo Ilaahay xayaatada iyo mamaatada labadaba oo u uumay, oo mukalafiinta jinni iyo insi, Aadam iyo intuu dhalay iyo jinni, yaa la imtixaanaya oo lagu imtixaanaya adduunyada inay waddada saxda marayaan oo Ilaahay wuxuu uumo ah, waxa u uumay ah. Wataadee wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay waa qaybsameen, Aadam owlaadiisu waa qaybsameeno, laba qaybood ay u qaybsameen: qayb aan warhayn oon Alla rumaysnayn oo aakhiro rumaysnayn, iyo kuwo lamid ah oo Alla aakhiro inay jiraan og, laakiin si khalada u ogo, Yahuud iyo Nasaaro kale ah. Alla rasuul inay jiraan waa ogyihiin, qiyaamadiisa inay jiraan waa ogyihiin, laakiin waa ka qaldan tahayo rasuulka Maxamed risaaladiisii diideen. Kii aan waxba ogeyn waxba ma dhaamaan qoladaas. Qola waa noocaas, qolana waa qola ahlul iimaan aho Alla rasuulka rumaysay. Ayaga acmaashooda waa kala duwan yihiin. Qoladaas oo dhan dhinacayba aadeeno, de ayagu xisaab kuma jiraan. Qoladan kalena waa kala duwan yihiino, waa kala dadaal badan yihiin. Haddii loo fiiro iyadoo ahlul iimaan la yahay, yaa la kala dadaal badan yahay. Ilaahay waatuu saddex qaybood u qaybshay: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. Dadka ahlu iimaankaa saddexdaas qolo Ilaahay u kala qaaday. Qof asagoo ahlu iimaan ah oo macaasidii iska daa'imayo, aakhire iyo dhaqankeedii oo gadaal ka tuuray, isagoona og inay jiraan ana rumaysan, daalimu linafsi waa ninkaas awaamirtiina diiday, nawaahidiina inuu ka reebtooma diiday oo qaldan, waddadu aysan u saxnaynin, laakiin maca daalika ahlu iimaan. Midka kalena waxaa la yidhaha waminhum muqtasid, mid oo dhexdhexaad aho dhaqankii adduunyana haaya, wixiisa dhuuqsanaya, adduunyadiisana ku dadaalaya, aakhiradiisana wata, laakiin adduunyo aan dhabarka ka tuurin oo aan udi jeedino, aakhiri kaliya aan qaabilin, oo muqtasid. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, iyo qola khayraadka u dhaqdayo adduunya inaysan waxba ahayn oo beer aakhira inay tahay inta.
Qalbiga gashata ku dhaqantay, sida Imaamu Shaafici waatuu shicr loo nisbay, waatuu yiri: "Ina lilaahi cibaada fudana dallaqu dunyaa wakhaafu lfitana, nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadana, jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna." Ilaahay wuxuu leeyahay addooman aada u caqli badan oo caqliga naafica Ilaahay siiye. Caqliga waxa waaye midkii ku anfacaya adduunyada aakhirada ku anfacaya la yidhaha caqli. Mar hadduusan caqligaaga xumaanta kaa leexinaynin, wanaaggana uusan ku farayna, caqli saxa maaha. Liannahu caqli saxa hadduu yahay, gaaladu kuma shallaydeen. Low kunnaa nasmacu aw nacqilu ay qiyaama leeyihin, waati Ilahay leeyahy: "Maa kunaa fi asxaabi saciir." Wixii naloo sheegay haddii aan maqlayno kuwaan samayno ama aan caqli leenahay. Haddii loo nisbo gaala, haddii adduunyada haddii la fiirsho, ayagaaba naga kaarta badan oo muslimkiiba qabsaday, caqligina ku qabsadeen inay muslimka waddana wax ka tusaan oo khalada muraad kalena ay leeyihiin, waa caqlibadi ay ka caqli badiyeen. Kaasu marka kii anfacaya ma ahan. Caqligu waa midka fawaaxishta kaa celsho, xumaanta kaa celsho. Marka dadkaas ahlullaahiga oo adduunya dhabarka hore ka tuura, qiimadeeda waxay la-egtaa ogaaday, ogaada risqiga in Ilaahay kafaalo qaado, waxba aysan isaga loo diranin oo Ilaahay oo ballan qaaday, oo iska qaabila wixii loo abuurana, waa saabiqun bilkhayraat. Marka mar haddii xayaato iyo mamaato la uumay, loona uumay ikhtibaarna loo jarribayaa, waa inaan iska ilaalino midda la soo hormariyey, aan u diyaargarowno waqti walbana noo imaan karta oo digniin aan lahayn, waqti walba noo imaan karta oo digniin aan lahayn. Taas inaan ku dadaalna laga maarmaan, oon amalka aan iska gaabin. Qofka mu'minka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Bukhaari Muslim wariye waatuu yiri: "Maa min muslimin lahu shayun yuusii fiih yabiitu leylatayn, riwaayad waxay qabtaa talaata layaali, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindahu." Qof muslima lagama rabo wax uun inuu ka dardaarmo ay tahana agtiisa ay yaallaan inuu laba habeen ou baryo ama saddex habeen, ilaa in wixii uu gadaashiisa in maaragtay wax lagu kala bixi lahay inuu qoro maahan, oo wasiyadii ay u taallo, barkintiisa ay ugu jirto. Waxaa loola jeedaa intaas ha isku halaynin nolol, ha isku halaynin, wax la isku halaya ma ahane. Wixii ah hadduu isku xilmi lahaa hadda meel iska siisaa. Haddaada waxa ka dardaaranto aad haysato, wax agtaada ay yaalliin, ammaanaad haysaba ha noqotay. Marka intaas waxay tusinaysaa inaan la isku dheerayn. Ilaahay Qur-aankiisa waxaa kaloo nagu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah." Adduunya in la iska gaabiyo oo aan lagu mashquulin oo noo caddaynaaho, diyaargarow aakhira la galo. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah." Yay idinka mashquulinin in daacada Ilaahay lagu shuqloomo waxaa hantida ahoo gacanta ku jira iyo caruuraha. Aayad kalena waa tii: "Innamaa amwaalukum awlaadukum fitna." Ayagaaba imtixaana, maxaa yeele ayaga dartooda laga yaaba inaad u dimbaawdo aakhirada waxay gaaraan, ayadoon wax lagaa soo raacsiinayana aysan jirin, aysan u badnayn in wax lagaa soo raacsiiyo. Marka yaysan idin mashquulin amwaashiinu iyo awlaaddiinu Ilaahay dikrigiisa. Ilaahay dikrigiisa wax badanaa lagu fasiraa oo salaadu ay ka mid tahay. Isku soo duube, wixii Ilaahay ku amray inaadan uga mashquulin aa la rabaa, oo daacada aad la timaado, wixii waajibka ahay, wixii sunnada ah, waddadaas la maro yiri. Haddana "Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt." Wixii aada haysateen oo Ilaahay uu gacantiina soo geliyana bixiya oo sahay aakhira ka dhigta, min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Dhimasha imaanaysee, dhimasha intaysan imaanin waxaad haysatiinna sahay ka dhigta. Ilaan waxaaga haddaadan iska hormarin oo ay kaa dambeeyaan, safar haddaa aadayso, sahaydaada waa la qaataa, mase layga soo daba dhiibaa la yidhaha, waa baxaa, waa baxaa, saydaa layga soo daba dhiiba lama yidhaah. Waxaad meeshaad u socota ku gaari laheeday horaa loo qaataa. Haddii ay maaragtay tahay wax jeeb la gelinaayo iyo wax daabad la koraayo, waxay rabtaa noqo, waxaad safarka ku aadi laheed horaa loo qaataa. Layga soo daba dhiiba haddaad tiraa, caqli saxa ma aha, mana lagaa soo daba dhiibayo, waa baxdo meeshaad aadayso.
Meel haddii Alla ku idmaayo wax lagala soo gaaraba ma aha. Marka wa anfiquu mima rasaqnaakum, wax bixiya wixii laydinku arsuqay. Kulligeed laydima dirina, mintu waa tabciidiyo, bacda maa rasaqnaakum, wixii laydin siiyey risqi. Waxaa la yidhaha waxaad haysato, wax lagu takaliya lama yidhaha. Wixii lagu intifaaco dhan waa risqi. Gurigu waa risqi, daabadu waa risqi, jaabka waxa ku jira waa risqi, gurigu waxa jira waa risqi. Arrisqu man tufica la yidhaha, wixii lagu intifaaco waa risqi. Marka waxaad la sinantihiin oo milkigiina idinla sinan oo milkigiisa ayagana bixiya, hore u bixiya intii dhimasha aysan idin soo haleelin. Marka haddii dhimasha timaado, waxaa ku xiga markaas adoo diyaar garoob, wayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Meel aan la iska soo noqonayo qofti tegay, ogaalkuna ay leedahay. Ruuxa marka la bixinayo ogaal darro qofka loogama saaro, ayadoo og oo xaadir ah oo masiirkeeda isha ku haysa, meesha ay tegayso isha ku haysa, inay maqcad wanaagsan leedahay oo maqcaduljanna ay leedahay iyo kii kale inay leedahay, labada iyadoo isha ku haysa qoftu dhimata. Haddii lale qoftan laleeyahay waa sakaraad, waxba ma ogo, ogaal waa la leeyahay. Hadday dhimanayso ogaalay leedahay, xaqiiqaday gacanta ku haysaa, waan la maqlin maalin. Markaasu wuxuu leeyahay rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaah wax yar maa idin dibdhigtid inay wax soo bixiyo ogaana qoftu markaas inay wax ka khaldan yihiin oo adduunya si saxa uusan ugu soo dhaqmin oo sahaydii wanaagsaneed inuu iska soo hormariya la rabo oo uusan soo hormarin oo markaas ogaana. Hadda markaas hadduu gaal yahana iimaan lagama aqbalo. Waa tii Ilaahay yidhi falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa bih, aamanaa bimaa kunaa bihi mushrikiina. Taase falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Qoftu haddii ay meeshaas gaarto, hadday gaal tahana tooba lama aqbalo, haddii mu'min soo tacdiyay ay tahana sidoo kale lama aqbalo. Waxaa la aqbalaa toobadu waa intaan xaaladaas la gaarin. Ilaahay marka wuxuu nooga digayaa intii aan la dhiman in camal wanaagsan lala yimaado, laga shuqloomin camalkii wanaagsanaay. Camalka wanaagsan waxaa ka mid ah in wax la bixiyo, isagana waa noolagu xijiyo. Asaga maalka waxaa looga hadlaa waa xanuun badan yahay, nafta waa laga hormariyaa, maalka nafta waa laga hormariyaa. Maxaa yeele waxaa ogtaa naftaada adoo maal difaacaa la dhintaa, maana maalka adoo difaacaa la dhintaa. Mar walba waxaa maalka loosoo mararka nafta looga hormariyaa, naftu waa ku dhimataa maalka dartiisa u dhimataa, xumaanna waa u raadisaa, iyadoo difaaci waa ku dhimataa, ayadoo doonayna waa ku dhimataa, ama xalaal ha ku doonta ama xaaraan ha ku doontay. Marka acmaashii wanaagsaneyd asagaa laga soo khasisay infaaqa, in wax la bixiyo nafta asagaa ku adag, asagaa ku adago. Xadiis kaloo saxiixa, nin saxaabiga nabiga wuxuu yiri iiga waran waxbixinta. Maruu yiri xadiiska macnihiisu wuxuu ahaa waxbixinta maxaa ugu fiican uu nabigu? Inaad wax la baxdo wa anta shaxiixun saxiixun ta'mulu lghinaa wa takhsha alfaqra. Waxbixinta waxaa u fiican adoo caafimaad qabto. Haddaad bukatay aakhire xasuusato ee joogi maysida wax baxsasho, marka aad istiraa wax bixiya, hebel intaasa la siiyo, hebel intaasa la siiyo aad tiraa, waa laga fiican yahay. Markaad caafimaad qabtaa la rabaa, shaxiixna aad tahay ood wixii aad ku bakiilayso aad takhsha, ta'mulu lghinaa wa takhsha alfaqra, in wax kordhaanna waa rabtaa oo waxaad diirinaysaa in wax kuu kordhaan, hodantinimo iyo tanaadnimo raadinaysaa, wa takhsha alfaqra, faqrina aad waa ka baqaysaa. Haddaad wax dhiibto naftu maxay kuu sheegaya? Waa yaraanaya. Kuu sheegi may maa sadaqa maa naqasa sadaqatu min maali, kuu sheegi may waxbixintu wax ma nuqsaanisa, kuu sheegi may wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu, kuu sheegi may. Waxay kuu sheegaysaa wax haddaad bixiso xaggee ka soo badanaya, waa yaraanaya. Sax xisaabtan saxa ma. Marka waxbixinta maadaama ay culus tahay, ayada gooniyaa loo sheegay, Ilaahay dikrigiisa ka mashquulina, wixii daacada Rabbiga ka mashquulina. Haddii la waxa gooni loogu sheegay, naftay aada ugu adag tahay waxbixintu waa. Markaas marka aada uma fiicno inaad tiraa lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akuuna min asaalixiin. Camalkii wanaagsanayna aan la imaado, waxna aan la baxe, Ilaah waxay idibdhig. Markaas hadhihina uu leeyahay Ilaah, hadhihina markaas ma la yeelaaye. Walan yuakhir Allahu nafsan kuma xigto idaa jaa ajaluha. Mar haddii waqtigii la gaaro, dibdhig wax la yidhaha ma jiraan. Marka inta la nool yahay in la dadaalo oo waddada loo socdo la ogaado, loo sahay qaato waa lagama maarmaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku leeyahay: baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha ku dhaqsada oo u degdega intaan Shay aysan idinku imaan, waxaad kala fakartaan toddoba shay oo camalka aadan ka samayn karin. Macnaha baadiruu bil acmaali sabca, toddoba shay oo inaad camalkii wanaagsan laga timaado kaa celinaysa, intaysan imaanin camalka wanaagsan la imaado oo u degdegoo leeyahay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan oo ka bilaabo, ma waxaad sugaysiin fakri munsiya? Qofka fakriga hadduu ka bato maskaxba ma hayo, munsiyo naqana, wuxuu ka ilowsiinayaa inuu inta hadda qalbi wanaagsan oo degan ah cibaado la yimaado. Qofta hadday wanaagsan tahay, gacanteeda waxba ku jirin, fakri midka ugu daray oo asiibo, meelaha inay wareegto ama albaabada ay soo su-aasho ama haddii Alla ku idmaayaa shaxaad geliso ama waxaan dhaqanaan fiicnan ay gasho. Fakri munsiya ku ilowsiiya masiirkaaga iyo aakhiradaada ku ilowsiiya. Hadduu uu kaa bato fakrigu munsiya u noqona, waxyaabaha xumaanta asaga ugu xambaara. Marka fakri munsiya intuusan idin qaban, camal wanaagsan la imaado oo xoolaad haysataan ka faa'iidayso, oo ghinan mudqiyan, amba hodantinimo idin kibrisa aysan la iman, aysan idin imaanin, camal wanaagsan la imaado. Qofta hadday hodantinimo hadday gaarto, uma badna in salaax oo ula jiro. Xoola hadday hesho, inay ilowda waxay ahaa jirto iyo asxaabteeda iyo haddee waxay ku soo kortay iyo dadkay la sineeday iyo dhibaatada maaragtay fakrigu leeyahay oy soo martay, waa ilaabi. Kaanamaa iyadoo la dhalataad umaraysa xoolahaas. Ghinaa mudqiya ku tilmaamay, ghinaa mudqiya, hodantinimo kibrisa oo inaad iskala weynaato wixii wanaagsanaay kaa keento ood ka mashquusho maad sugaysa maya intaysan idin imaanin. Wuxuu yihi nabigu camal saalix la imaado u degdega. Aw maradan mufsida, aw maradan mufsida, ama jira intaysan ku qaban. Mar haddaad xanuunsato, salaada xataa istaag ku dukan jirtay ma dukan karta, iska dhaaf wax kale. Xajka inaad aadi weysaa laga yaaba haddaad hanti haysato, ood cumradii aadi weyso, inaad soomi weyso, salaadda inaad dukan weyso, acmaashi wanaagsaneed oo ama lagu samayn lahaa xadar ama safar lagu samayn lahaa inaad awoodi weysaa laga yaaba. Marad mufsida oo xanuun badan oo acmaashii kaa fasahaadiyo ood wax ka qabsan weydo yaa iman kara. Intuusan imaanin camalka la degdego. Wuxuu yiri ow haraman mufanida, ama waayeelnimo oo qofta ka dhigta qof iska cadow meel iska taal. Qof cadow meel taal maxay qaban kartaa? Mar hadda qofta cad ay noqoto ee la jeenaniyo wax lagu dhibciyo, sanawaad inuu meel iska yaala laga yaabo. Inuu marka uu yimaado haram oo mufanidi inuu yimaado waa laga yaabaahe, kala degdego intuusan idin soo gaarin, camal saalixa la imaado. Inta uusan imaanin marad oo haram oo mufanida intuusan imaanin, ama camal ama marad oo mufsida uusan imaanin, ama ghina mudqiya uusan imaanin, ama fakri munsiya uusan imaanin, camal saalixa la imaado. Aw dajaala, intaan dajaal uusan imaanin, camal saalixa la imaado. Aw mowtan mujizana ka booda, aw mowtan mujiza, toddobay ay ahayn soo maha. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya aw ghinan mudqiya aw maradan mufsidan aw haraman mufanidan aw mowtan mujiza, ama geeri idin dedejisa. Geerida hadda loo soo digi maayo qofta iyadoo kitaabkeeda iska akhrisanaysa ama adduunyadeeda ku shuqloon ay meesheeda in ku dhimata laga yaabo, ama sabab u dhimata ama sabab la-aan, mowt oo mujisa oo ku dedejiya intuusan imaanin camal saalaxa la imaada. Waa iman karaa kulligood, waa mar walba. Aw dajaala fa sharu qaa'ibi yuntadar, ama dajaal intuusan la imaanin, fa sharu qaa'ibi yuntadar, shar dhiman oo la sugaayo waa dajaal ka darna ma jirto. Sharu qaa'ibi yuntadar, wax maqan oo la sugaayo wuxuu shar badan waa dajaal. Ilaan waa axad ifsaadkiisu ou gaarsiisan yahay in uu qof dhimatana nooleeyo, samadana amar uu siiyo ee roobkeen uu yidhaah ee roobku yimaado, dhulkana amar siiyo wixii kunuus kugu jira, dahabkiiyo waxa kugu jira soo saar uu yidhaah, ay soo saarayso, oo dadkii raacahuna ay iska barwaaqoobayaan, wixii diidana imtixaan oo qoortuu gelay balaayoobayaan. Waa mid laysku imtixaanay. Nabi Ilaahay Oo Ilaahay soo dira ma jiro nabiga ilaa waa uga digay qowmkiisa Dajaal la iska ilaaliyo, welina waa dhimaya soo bixidiisa. Marka waa sharu qaa'ib yuntadar, sharta la sugo midka ugu daran waa ilaan hadduu ilaahnimo intuu sheego qofta haddaan nooleeyo hay ilaahnimadeeda waa shaka ku jiraa leeyahay, soo maaha? Shaka waa ku jiro ilaahnimadeeda qofkaana nooleynaa. Marka qofta Ilaahay ku fidnay waa iska raacay. Markaas sharu qaa'ib yuntadar aw saacata wasaacata ataa mar. Tan toddobaadna wuxuu waa saacadda qiyaama maad sugaysiin intaysan idin imaanin, camal saalixa la imaada. Marka in adduunyo aan la isku dheeraynin oo amalka la iska gaabiyo oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaaho Ubay bnu Kacbi xadiisa uu wariyey radia allahu canhu wuxuu ahay, wuxuu yiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaquumu idaa dahaba thuluthu lleyli. Nabiga haddii habeenka saddex haddii uu loo qaybsho hal qayb markuu baxo, cibaadada Ilaah uu soo istaagi jiray. Kaana rasul lah sal ly slam yaquum idaa dahaba thuluthu leyl, habeenku saddex hadduu isu dhigo oo nabigu soo istaagi jiray. Saddex hadduu isu dhigo nabigu uu cibaadada soo istaagi jiray. Wa qaala nabigu markaasi wuxuu yiri: akthiru yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu, dad yahow, yaa ayuha nnaasu, dad yahow, akthiruu dikra haadimi ladaat, dad yahow waxaad badisiin midkii macanyaalka goynaayay. Jaa'at araadifatu, jaa'at araadifatu tatbacu araadifa, waxaa yimiday tii lulaysay. Haddii adduunyada dhammaan tagto laba naf qabatay jiraan, mid wixii noolay ruuxa ka qaadaysaa iyo wixii dhulkan korkiisa saaran ay baabi'inaysaa. Dadkuna waa dhammaanaya, jibaasha iyo wixii lamida iyo badan wuxuu waa guraya. Raadifa la yidhaha. Nabigu wuxuu tatbacu raadifatu, tii kalena waa fan saarantoo kama foga, waa midii dadka lagu soo saarayo oo xisaabkiiga loo soo bixinayo. Jaa almowtu bimaa fiihi, jaa almowtu bimaa fiihi, war geeriyaa timiday iyo wixii geeridaas ka dambeeyey. Bimaa fiihi waxaa laga wadaa wixii dhimashadu ay xarig ay u ahaaday oy derbi ay u ahaaday, waa in la isxisaabiyo, in la isa soo saaro, la isxisaabiyo, janna naar loo kala baxo. Jaa almowtu bimaa fiihi, jaa almowtu bimaa fiihi, mowd iyo wuxuu watana waa yimaadeen. Imaashada marka dee ficilku hadduu yahay ficil lasoo dhaafay waa laga cabiraa maadi laga cabiraa. Marka nabigu jaa almowtu markuu leeyahay bimaa fiih iyo jaat raadifatu markuu leeyahay waa imaanayaan, waay ma foga, wa ataa amrullahi oo kale waay falaa tastacjiluuh. Gaalada haddii yidhahdeen waxaad sheegayso goormay dhacayaan qiyaamadaad sheegayso, Ilaahay wuxuu yidhi ataa amrullahi, Ilahay amarkiisa waay, macnaha ya'tii amrullahi. Hadda jaa almowt haddii lagu yiri waa imaanaa, waay asaga waxaatu waa imaanaa, kaama foge, ha laga kaco oo ha la xasuusnaado dhimasho, ha la xasuusnaado. Yaa ayuha naasu udkurullah waay, yaa ayuha naasu udkurullah, dad yahow Ilaahay xusa. Marka uu soo baraarugo nabig alay salatu slam wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha naasu udkurullaha, war dad yahow Ilaahay xusa. Jaa'at araadifatu tatbacuha araadifa, jaa almowtu bima fiih, jaa almowtu bima fiih, war dad yahow ka kaca ee Ilaahay xusa. Xuska Ilaahay oo saacaddaas hadda la isku baraarujinayo, xuska Ilaahay midna waa waajib, midna waa sunno. Midka waajibkaahu asaga horaa lagugu sheega, qof walba madaxiisa waa, laakiin midka inta loo soo kaco la leeyahay war ha loo diyaar garoobo qiyaamo, dhimasha waa timid, wixii ka dambeeyana waa yimaadeen la leeyahay, waana waxyaabihii nawaafisha ahay oo sunnada ahay oo qiyaamuleyl habeenkii inaad nin soo kacdo Ilaahay aada xusto la imaada waay, oo mawdkan la sheegaayo imaanaya u diyaar garooba, mawd waa yimide Ilaahay. Yaa ayuha naasu udkurullah, dad yahow Ilaahay xusa. Macnaheedu waxaa waaye Ilaahay xusa, waxaa loo xusayaa Ilaahay dartii, waxaa Ilaahay loo xusayaa dhimashadiyaa timiday, diyaar garoobayna rabtaa, dikriga Ilaahay lala yimaado. Ninkii saxaabiga waatau ka qaatay haddii Alla ku idmaayaa Ilaahay xuskiisa, nabiga xuskiisa inuu weyn yahay. Markaas wuxuu: yaa rasuulallah, ini uktiru salaata calayka fa kam ajcalu laka min salaati. Asmaayan xadiid Rasuulka Ilaahay oo aniga waxaan badshaa salliga, ducadaan badshaa. Ilaahay yaa haddana hanuun noogu soo kaa dhiibay, salaad ducadeyda meeqan kaaga yeela? Nabigu maashiitu, waxa doonta aday ku rantaa, waxa doonta. Markaasuu yiri: ajcalu laka min salaati arruuca, ruuxa ku yeela. Nabigu wuxuu yiri: maa shi'ta fa in zidta fahuwa khayru lak. Haddana wuxuu ku xijiyey nis, waxaa doonta ka nusaan ka dhigaa wey, waxaa doonta ka dhig, haddaad siyaasa khayr ku tahay. Thuluthaana ka dhigaa wey, saddex haddii loo qabsho laba qayb. Markaasuu wuxuu yidhi sidoo kale haddana: maa shi'ta fa in zidta fahuwa khayru lak, waxa siyaasa aday khurkii. Markii dambe wuxuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha, salaadayda dhammaanteed baadaa ku yeela. Nabigana markaas muxuu yidhi: idan tukfaa hamaka wa yukfaru laka dambak. Mar haddii aad waxaad qaban lahayd waa salligayga aad ka dhigto aniga ducadii. Salligu hadda waa duco, soomaa? Salligu waa duco. Haddii Ilaahayna amro uu yidhi: salluu calayhi wasallimuu tasliima, naxariis ma aad u keeni kartaa ama nabadgelin laga nabadgalo wixii shuruura iyo xumaan laga nabadgalo aad ma keeni karta? Maya. Ilaahaad baryaysa, waxaad leedahay: allahuma salli calaa Muxammadin wasallim calayh. Ilaahayow adigu u naxariiso, adigu nabadgelyaad leedahay. Marka salaadu waa sidaas. Ajcalu laka salaatii kullaha, ilaahaad u barya nabigu, salligaad akhrinaysaa adaadan kuugu jirtaa, adaadan kuugu jirtaa oo amarka Ilaahay aad fulisay. Faaida uu leeyahay, fawaa'idada uu leeyahayna wuxuu yihi nabigu: wax alla wixii hamigaaga ah oo qalbiga kaaga jira ood ku murugaysan tahay waa lagaa kaafinaya, Ilaahay ayaa kaa kaafinaya, dembigaagana waa la dhaafa, wax ka weyn ma jiraan. Marka waxay ku imaanaysaa mar hadday dhimasha imaanayso, camal saalixa lala yimaado. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikrillah, Ilaahay dikrigiisa ka mashquulinina. Waa la isu imaanayaa oo la joogi maaye. Inaan marka amalka iska gaabino oo aan dikriga Ilaahay aan ku mashquulino, inta kale waa imaanaysaa. Nafta inaan ku mashquulino dikriga Ilaahay, wixii kaloo Ilaahay noo qadara waa imaanayaane, yaa nalanka dalbaya oo dano noogu jirta. Qofta haddii faraaisha ay gudato, wixii waajibka ah hadday gudato, waxaa laga rabaa inaysan intaas ku sinanin oo ay nawaafisha ay gudagasho, nawaafisha in ay gudagasho oo ay darajadii sidii ay ugu siyaadi lahayd ay ka shaqayso darajadeeda qiyaamo. Hadday waajibaadka la timaadaa, nawaafisha haddaad ku dartaa, darajadaadaa ku siyaadaysa. Laga yaabay bal inaad meeshaas dhaafto ood naqato dadka Ilaahay agtiisa ugu dhowo, dadku ay daba kacaano, Ilaahay owliyadiisa kamid inaad noqotaaba laga yaabo, sida xadiidka waa u sheegay. Marka inaad la timaado dikriga Ilaahay oo de adduunya lagama maarmo oo dhaqan adduunya waa la samaynaa, laakiin inaadan iloobin dikriga Ilahay, inaadan iloobinaa muhiima. Waxaan kusoo khatimaaya, haddii adduunya la qabanaayo iyo haddii aakhira la qabanayaba, waxaa wanaagsan, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ama wax khayr ha sheego ama ha iska aamuso. Aamuska ugu cumrigaagu ka xisaaban yahay, cumrigaaga ka faa'iidaysan waa cumrigaaga oo aadan ka faa'iidaysan oo waxba aan waxba la'aan kugu dhaafay waa. Laakiin wuxuu dhaamaa inaadan wax saxan aadan sheegin. Wuxuu dhaamaa, aamusida waxay ku dhaantaa inaad wax khalada oo adigu aad ku dambaabayso oo ama naftaada ku saabsan ama ummadda ku saabsan oo ummadda aad dhib ugu geynayso inaad ku hadasho, ashibtaas oo cumrigaagoo dhammaado waxba ku qabsan ay dhaantaa. Marka khayr ha la yidhaaho, khayrku wax badan oo ka kooban yahayo, waxyaabo badan oo khayraada oon la koobi karinaa jirta. Laakiin ninaa kaartiyey nabiga calayh isalaatu wasalaam, saxaabadu waa kala fikir badan tahay. Cabdullah bin Bishr saxaabi la yidhaha waxau yiri: ana rajulan qaala yaa rasuula Allahi ina sharaa'ic alislaama qad katurat calaya fa akhbirnii bishayin atashabbathu bih. Xadiiskaana kusoo khatimaynaa. Wuxuu yiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, sharaa'ic islaam waa igu tira badatay, waxyaabaha nawaafisha oo la samaynayo ee sharaa'ic islaamkii, soonkii iyo salaadii iyo wixii layska rabay waajibka ma ah, kuwaas way igu bateen lama dhihi karo, wadadii lagu sheegaad marid kuwaas. Laakiin waxyaabihii nawaafisha ah oo dikriga Ilaahay ka shuqloominayna la yidhi, limaada la yidhi, waa igu badan yihiin. Tasbiix ha dhihin, taxmiid ha dhihin, naftaada qofta ugu adeegta ha dhihin, Qur'aan aad akhrisa ha dhihin, waa tiro badan yihiin. Wuxuu yidhi marka sharaa'icdu waa igu badatay, hal shay oon qabsada ii sheeg. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bih, shay aan ku dhego ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illahi tacaala. Carabkaaga dikriga Ilahay yuusan ka go'in, carabkaaga ka qoynaado dikriga Ilaahay. Marka haddii oon dadaalo oo uun dhaqanka adduunya la qabanaayo, fartaada tusbaxa kuugu jiro ama tiidho laheed oo kale ha kuugu jirto, dikriga Ilaahay iska wad. Dad salliga nabiga hadda lagu sheegaa iska wad, oo aad ku gaaraysay idan tukfa hamaka wayukfaru laka dambaka aad ku gaaraysay ha ahaato. Inaan marka camal adduunya, camal aakhira intaba waa la qabanaya. Adduunya waa la isu yimid, waa beerti aakhira laga tacbaayo, waay masracatu aakhira, waay aakhira laga tacbo. Aakhira lagama tacbo oo aakhira camal ma jiro. Haddii lagu laabo indhaha ood gud gasho, adduunya laga tacbaa. Waxaa la isu keenana waa in adduunya laga tacbo, aakhiro beerti aakhiro la guran lahaa waa adduunyintaa joogta. Marka adoo hawshaadana haysata, xadiidkaas aan ku dhegno, kaasaan iskula dardaarmayna. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illahi tacaala. Carabkaaga yuusan gogoyn dikri ilaahi. Intaad sheekay lahayd, intaad fadhi ku diri lahayd, intaad aamusnaan lahayd, wax khalad haddaad sheegi lahayd, kaba bax warkeeda. In carabka lagu qabsado dikriga Ilaahi, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, wax alla waxaa jiraan salliga nabiga oo insha Allahu tacaala haddaba la sheego u fadli badan inta la akriyo maalintii jimcadku hoosii jiriyo. Waxaan ku dardaarmaynaa inaanan geeri iloobino, mowd aan mar walba aan u diyaar garowno. Haddana hadda dhulkan haddaan joogno, insha Allah, waxaa la yidhi geeridu, waxaa la yidhi xigid maahane, waxaa la yidhi, waxay yidhaaheen xidig maahane waa xigiday yidhaaheen. Meel dhimashada u badan tahay oo dadka iyagoo isku shaqaysaayo laleeyahay waa la dila, waa la dila laleeyaha la jooga. Marka in mar walba un la diyaar garoobo insha Allahu tacaala, mi Ilaahay qadaro ruux waa ku baxayaahe, laakiin aan ku dhaqanno laa yazaalu lisaanuka radba min dikri illahi tacaala. Waxaa la yidhi almar'u yaciishu yamuutu calaa maa caasha caleyh. Qoftu waxay ku dhimanaysaa waxay ku nooleen, wa yubcathu calaa maa maata caleyh. Waxay ku dhimatana waa lagu soo bixiyaa. Dikriga Ilahay adoo haysa haddaa ku dhimato, dikriga Ilahay yaa lagu soo bixiyaa. Marka dikriga Ilahay carabkeena inuuna ka goyn aan isu dardaarmayna. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.